Iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in badda Soomaaliya si sharci darraha ay uga kalluumaystaan doomo iyo maraakiib shisheeye, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka digayso si sharci darraha in looga kalluumaysto badda Soomaaliya, waxaana uu xusay in arrintaasi ay kala kaashanayaan hay-ada caalami ah. Waxaa agaasimaha sidoo kale uu sheegay in dhowaantan ay soo saarayaan sharciga kalluumaysiga dalka, islamarkaana aanay ogolaan doonin in si sharci darraha looga kalluumaysto badda Soomaaliya.
Sidii looga hortegi lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah oo xeebaha kusii baahaya Soomaaliyeed, ayadoo la ogyahay maraakiib illegal fishing inay taagtaagan yihiin xeebaha dhadhow ee Soomaaliya, Badweynta Hindiya iyo Badda Cas intaba. Sidaas darteed in ateenada AIS la yirahda satellite-ka ku shaqeeya ay ku rakibaan xarunta cusub ee wasaaradda oo dhowaan la dhameeyey, la doonayana in ay dhaqso u qalabeeyaan hay-adda FAO oo ay arrintaas naga caawiyaan, si aad dalka Soomaaliya oo dhan aan u diyaarin lahayn waxaa loo yaqaano fishery policy, oo siyaasad guud oo midaysan oo dowladda federaalka ay hagayso loogu diyaariyo ka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.